Ku saliya calayhi salaatu salaam si uu caajisku idinka duulo.
Calayhi salaatu wasalaam.
Liketa iska saara, share garee qof kasta Snapkaaga iyo WhatsApp group hadduu ku jiro iyo qansaxiina xitaa dhexda ku dhex tuur. Maxaa kaaga weji baad ka leedahay? Facebooka ku share garee iyo TikToka ku share garee, meel kasta iskaga share garee, shareta iska taab, waa free.
Ha kaale siyaasadda ka nasta dheh.
Haa.
Ya. Ku soco.
Aada wey. Aragsan Jamaal, soo dhawo xabiibti. Calaykum assalaam, ila soo fadhiiso. Cabdulqaadir oo kabihii baan xidhaye. Waxaan deganay wadankii, waxaan ahayn lix wiil iyo laba gabdhood.
Haye.
Waxaan ahay gabadha cidda ugu yar. Waan ahayoo gabadha reerka oo dhan koolkooliyaanoo wiilasha gabadha markaa gabadha igu aniga ila isoo labaysaa waa ina weyn oo xaafaday waa la guursadayba oo waxa weeyaan gabadh aniga aada iiga weyn wey, aniga iyo wiilasha iyo hooyo iyo aabe muna thank you walaal.
Haye. Thank you Muna walaal. Haye.
Aniga iyo wiilasha iyo hooyo iyo aabe ma xaafadda ku qasana.
Haye.
Wiilashaasaan wiilo labaad la ahayo, wiil soo todobeeyaan ku ahayo, gidaarkii ka boodaan baan ka boodaa, meeshay fuulaan baan fuulaa, guriga saqafkiisa hadday u baxaan waan u baxaa, kubad hadday ciyaaraan waan ciyaaraa. Markaasa waxay igu dhahaa, naa adigu kubadda ha ciyaarin, naa gidaarka ha fuulin, naa meeshay ka tallaabsadaan ha ka tallaabsan, naa ka daayay bacda dilaacin, ma bac dilaacaysa. Anigu waxaasaan garanaya, meeshay ka boodaanba waan ka boodaa. Cabdulqaadir oo hadday xaaladdu halkaa marayso, xaafadda aan sidii u joogo, iskuulkii aan dhigto, iskuulkii anigoon weli dhammayn oo laakiin iskuulkii galaasyadii u dambeeyey ku jira
Haye.
baa waxaan isbaranay wiil. Wiilkii aan xoogaa sheekaysanay. Marka anigu iskala sheekaysto oo wiilka waqti yar la qaado, iskala haasto oo ayuun baan ula sheekaysanay.
Haye.
Inankani bilaayo gacmaha ku sitaayo, guur buu isagu doonayaa. Guur baan rabaa aan ku guursado, gabadhaada qurux badanna waan ahayoo xaafadoo dhani ka dhex muuqato, la daawado, la koolkooliyo, yaraantii reerka ah oo dhalaalaysa, korkeedu dhalaalayo,
Haye. Adu shaxshaxa baa tahay.
shaxshax iyo daadax.
Haye.
Deetana aan ku guursado markuu igala dhamaan waayo, kul war naga tag balaayo, guurso guda gariira. Markaasaan iskaga tegay kii ma ka tegay ilaa anigu waqtiga uun xoogaa haasaawaha ku baraba iga ahayd, laakiin guur degdeg oo emergency in la xirayo, lugta layga xidho sida walaashay maan rabin.
Haye. Haye.
Xaafadii haddaan joogo, iskuulkii aanan weli dhamayn, ayaa qurbaha waxa ka yimi wiil inaabtigay ah, abtigay dhal.
Adkaata. Haye.
Albaabka hooyihii waxaan maqlay iyagoo maalin iga hadlayo, albaabkii uun baan dhegta u sii dhaweeyo, waxaan dhegaystay iyagoo le gabadha yar aan siino wiilka. Ma waa siin karnaa, waan siinaynaa, waa wiil qurux badan, waa u qalmaa, uu dhaqan karaa, waa kan iyadoo lay qorsheynayo wiilkii ayaan dhegaystay.
Haye.
Iskuulkii baan aadayo, ardaydii iskuulka waxaan u sheegay saaxiibaday in wiil aan ilmaabtinahay lay siinayo oo hooyay aaba ay iga tashanayeen oo go'aan rabeen inay iga gaadhaan in wiilkaa laygu daro.
Haye.
Waxay igu yidhaahdeen saaxiibaday, alla mataqaanaa inaabtiga iyo habroodaagu waxay iska dhalaan carruur sisi ah, carruur qalqaloocda, caruuraan caafimaad qabin, weliba xagga faamilka hooyada, xagga aabaha la qaatay, xagga hooyada waxa ka socda hadday isguursadaan carruur qalqaloocda iska dhala.
Haye.
Way iigu soo seef garaysantay ninkaa haddii lay siiyo isguursano inaan carruur bahalaa iska dhalayno.
Haye. Ilaahay baa bixiya, waxaas waa been. Haye.
Deetana waxaa dhacday waan soo ordayo, aabay hooyo fiidkii iska fadhiyo gurigoodii, qolkoodii iskaga joogaan, albaabkii ku soo furay. Waxbaan rabaa anigu inaan idiin sheego. Maxaad rabtaa inaad noo sheegto? Hal mar bay saa iisoo wada eegeen. Albaabka xitaa maan soo gargaraacin oo dee hooti hooti, ma soo galaan, ma nabad qabtaan, ma fadhfadhidaan, waxaas maan soo odhan, dalaq baan soo odhan. Ilaa waan xanaaqsan, waxaan ka baqaya carruur bahalaa inaan dhale.
Haye. Markaa waxaa kuu sawiranta adigoo karma dhalay uun.
Haa, aada weyn.
Haye.
Deetana Waxaan ku aniga waxbaan doonaya inaan idiin sheego. Maxaa rabtaan inaan idiin sheego? Aniga waan idin maqlaya xamxamtiina iyo xumxumtiina. Anigu ma doonayo ninkaa aad doonaysaan inaad ii qorshaysaan ee ii guursaan. Inaabtiga iyo habrodaanku hadday isguursaan masasbay iska dhalaan. Anigu mas inaan dhalo diyaar uma ihi. Hadda aniga cidina iima imano, ima odhan wiilkaa lagu siinayaa, layma soo bandhigano. Gurigooda iyagoo ku sheekaysanaya oo yaaboon baan dhegaystay.
Haye.
Anigu ma doonaya mas inaan dhalo. Okay, marka aniga layma guurinayo wiilaan imaatinahay.
Haye.
Hooyada waxay igu tiri, naa mas dhale aamo. Mida kale, adiga horta yaa kuirina dhegeyso. Adigu show habeenka dhan anagaadna dhegeysataa, halkaas dhibta kuusoo taalaa.
Haye.
Mida kale, mas inaad dhalaysid iyo inaad qof caadi dhalsiyaa kuusoo sheegay. Waa la imaago dubka jirka layga dhigo, iska soo tego. Anigu dooni maayo inaad ii guurisaan. Aniga tayada ii cada maagista iyo waxaas maanaa u joojinay. Anigu bal cari barcaha lay guuriyo. Iska tagayo Cabdiqaadirow, wiilkii layma guurin.
Haye.
Waxay tidhaahdeen sharka xaafadana waan ahaaye, dee wiilkan haddaba hadday diidan tahay hadhow balaaya u geysan miyaa lays yiri. Ma wiilkiibaaba qof kale u socday? Adugu meelay xaalad iska qaban weyda garan maaye. Wiilkiina iska teg, xaafadiina iska aamusa.
Haye.
Anigu inaan isqorayay oo dhagahayga ay tahay ismoodsiiye xitaa waa macquul.
Haye.
Muddan joogo xoogaa, wiilkiina iska tegiyo, iskuulkii dhameeyo, madaxayga waxaa galay dhoof.
Haye.
Dadku Kenyay aadayeenoo, Nairobi bay aadayeenoo, qaxoontiyaday tegayeenoo, layman bay iibsanayeenoo, qaar way tahriibayeenoo, laynkii iyo buufiskii baa madaxayga galay.
Haye.
Dabeetana waxa dhacday markaan buufiskii madaxayga galay, inamadii walaaladay laba ka mida ay gurigii ka tageen, oy hooyo aragtay in buufis igu jiro, oo inamadii walaaladay laba Nairobi aadeen oo midibaxayba oo dhoofayba, oo ayaan ku uri anna waan rabaa inaan tago. Waay habal igu yiri, waa laysoo diray. Waxaan imi Nairobi baan imi.
Haye.
Nairobi markaan imi, gurigii walaaladay deganaayeen baan qayb ka soo degay, oo halkii haddaan joogo bildhanka dee gabadh kibirku sankaa ka saarsaaran yahay baan ahayo. Marka qofku wadankiisaa uga yimaado, waxaa qofkani wadankiibuu ka yimi uu dambeeyaa, xatuu socdaayo, waxaasaa la yidhaahdaayo. Xoogaa haddii marka u horeyso lagu bajiyo aad baqdo, waa lagu raranaya.
Haye.
Thank you, Faadimo.
Faadmo Xasan, thank you walaal. Haye.
Deetana haddii lagu bajiyo waad baqan, aad baqato, waa lagu raranaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, maalin kasta waxaan u taaganahay dagaal. Timaha ii daban dhexdaa ii xidhan, halkaasaan taaganahay. Bildhanka islaan mid weyn, mid la qabo, mid uur le, mid hadda soo kacaysa, mid shukaansi ka timi, mid shukaansi ku socota, xaajiga xajka u socda, dumar ragga ma taabto. Dumar wixii bildhankaa degan cidi igama badbaado.
Haye.
2 bilood anigoon joogin baa waxaa noqday hogaamiye dumareed, hogaamiye kooxeed dumarka ah oo bildhankanoo amarka laga qaato, kala shiriso, kala showrto, oo qofkii laga cabsanaya talada laga qaatayo, loo yimaado salaanta si fiican looga qaaday. Waxaa noqday gabadh dumarkaasoo dhan shirisa.
Adkaata, shiriyaad noqoto, shiriya.
Shiriyaa noqday.
Haye.
Shiriya haddaan noqday, xaafadayadii baa soo degtay, reerkayagii, hooyaday iyo walaalahayagii baa soo dhoofay oo meeshii bay yimaadeen, gurigii bay yimaadeen. Gurigii haddaan joogno waxaan isbaranay wiil qurbaha ka yimi oo qurux badan oo qoortantaa dhar la eg tahay oo maasha Allah ahoo garhiroo isku jooga lahoo bashaashahoo furfurano ayaan isbaranay.
Adkaata. Haye.
Wiilkii haddaanu isbaranay oo wiilkii sheekaysanay oo sheekada isugu kaaya baxayso oon isla socono, wiilkani mid buu ku xun yahayo salaan uu qofkii waddada mara, salaamu calaykum walaal, ma Soomaali tahay? Sama fiicni. War maxaa kaa galay Soomaaligiisa? Adigu ma waxaa tahay suugii salaanta qaybinayay? Markaasuu haddana qof kale salaamu calaykum, intaasunbuu ku xun yahay. Inta kale waa wiil fiican.
Haye.
Waa master salaan, master salaan saan isku haysano oo lahaa war ma salaantaad qaybsaa? Airportka istaag haddaad sidaa salaan u jeceshahay, kuwii sii dhoofayana soo degayana salaan, kuwa sii baxayana sii salaan. Salaantii xoogaa uu yareeyo, wiilkii sheekaysanayo. Muddo markaan sheekaysan, 3 bilood keliya atuu wiilku joogayo, xaafadayadii hooyada iyo way isbarteen iyo walaaladayo, waa laygu ogyaho. Wuxuu yidhi aan kusii guursan.
Haye.
Ima guursanaysid baan ku iri. Haddaad i guursanaysid, guurka iyo meherka iyo arooska waa inay wada dhacaan, Waa inaadna processka ii xidhiidho, saddexdaasi waa inay wada socdaan. Laakiin meher baan kugu sii xidhiidha, waan iska tegayaa sanad, 2 sano, 3 sanaan maqnaanay, hadhow waan kuu imanaya. Anigu geed aad guriga ku dhex beeratay oo halkaa kuusii oolayaan ah.
Haye.
Waayahay buu igu yiri, wuu iska tegey. Xoogaa buu maqnaa. Intaan teleefonkan ka sheekaysanaa, giftiga wuu ii soo diraa, hadiyadaha wuu ii soo diraa. Waa wiil iska bashaasha, waa wiil iska qalbi furan. Hooyo uu salaamaa, wiilasha hadday joogaan uu salaamaa. Waa laygu ogyahay, dee waa laysku haya ogyahay, meherkii unbaa noo dhima.
Haye, hadiyaduu kuu soo diray markaa maxaa ka mid ah?
Hadiyadaha uu iisoo dirayo dee maalmaha jacaylka la xusayo kale, ubaxyadii, cadarkii iyo ayuu iisoo diraa. Allahuma mustacaane, giftiga lacagtu isagu maba dhamaataba. Haddaan xanaaqo lacag baa laygu maslaxayo, haddaan dudo mid baa laygu maslaxayo, haddaan qoslayo mid baa laygu siiya qoslanko. Taa giftigu lacagtu iyadu waaba iska joogto.
Oh, acuudu billah, habeen kastaad cadhoonaysaa markaas. Ku soco.
Haa, weligaa gabadha hadday kaa xanaaqdo lacag sii, hadday qosasho lacag sii, hadday hindhisto lacag sii, heshiis baad ahaanaysaa, isma qabanaysaanba.
Oo yaa igu soo dhiibay markaa? Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow.
Haye.
Yaa igu soo dhiibay dee shaqee.
Haye.
Halkaa markay marayso, xaaladdu halkaa taagan tahay baa wiilkii maalintii dambe yimi.
Haye.
Maalkaa 2 sano maqnaayo, labadii sano iska weynaadayo, dee dhallinyaronimadii 18-kii ka weynaadayo, hadda 20-kii baan ahayo, waxbaan bartaayo, masaajidkan tagaayo, maxaadiradan soo dhegeystaa jimcaha, oo gabadh iska degan dagaalkii fowradii joojiyayo. Masaajidka waxaan ka soo maqlay guurka meherka lacagta badan la qabsadaa inay israaf tahay, arooskan la dhiganayo, digta iyo damta iyo keegan iyo fanaaniinta iyo hoolashan la kireysanayo iyo waxaan oo dhan inay israaf tahay, arooska yaree ee qabow uu khayr badan yahay, meherka yaree jabani uu khayr badan yahay, waxaan lagu israafayo la sadaqaysto ayaan masaajid ka soo dhegaystay.
Haye, maasha Allah, inay meherku badan xaaraan ba yahayba.
Xaaraan maaha, laakiin
Aduu israaf waa iska aduu waa xaaraantuu dhow yahay. Ila soco, ila shaqee, ku soco, maasha Allah.
Ha. Weligii wuxuu raadinayaa meher jaban oo $100, maogta hoos buu igu dhigay. Maya, gabadhu iyadaa og waxay qabsanaysaa, laakiin ka jaban baa khayr badan. Diintu saasay qabtaa, meherka jaban ee dabacsan baa khayr badan.
Jabiye jabiye hablo jabiye Jabiye hablo, jabiye, ku soco.
Cabdilqaadir oo uu yimi wiilkii markaa waxaan go'aan ku gaadhay inaan meher yaroo jabanna ka qabsado, arooskan iyo hoolkan iyo arooskan iyo digtan iyo damtan waxaasna joojiyo, lacagtan waxaa ku baxaysana aroos agoon yaryar aan kaga farxino wadankii jooga, xaflad yaroo guriga dhexdiisa iska dhigano, guriga unu alaab ii dhigo, khalaas, gabaatiga uu bixiyo, dadka loo sheegsheego xaafadda jaarku, heblaayo waa la guursadayo. Intaasu ayaan go'aan ku gaadhay.
Haye.
Cabdilqaadirow, go'aankii aan ku gaadhay markuu yimi inankii, markuu yimi ee soo degay, waanu sheegay intaanu soo degin baan sheegay. Waxaan ku iri arooska anagoo qorsheynayna, waxaan ku iri anigu aroos ma doonayo, hool inaad ii kiraysa ma rabo, taaj qaaliya inaad soo kirayso ama iisoo iibso ma doonayo, fanaaniin inaad soo dalabto ma doonayo, guriga unbaad ii hagaajinaysaa, alaab qurux badan baad ii dhigaysaa, meher qurux badan baad ii xaafadooda faamilka gabaati yar agoon baynu ka farxinaynaa, gurigeenaynu iska gelaynaa, sala allaahuma baarik.
Haye, miyaanu yaabin?
Maya, thank you buu igu yiri. Soodigii arooska rabay oo gabadha may waan iska daaya wuxuu imka ina shiikh baan ahay. Anigu imka ina shiikh baan ahay, waan iska daayey. Waa shiikhaan soo dhageystay, shiikhu wuxuu yiri diintu waxay tiri, Ilaahay wuxuu yiri, nebigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam. Markaa maadaamaan muslim nahay israafku ma fiicna, saasaan go'aansaday. Waayo buu igu yiri, ahlan wasahlan.
Haye, bal masaajidkan geeye. Haye.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday halkaa markay marayso gurigii buu yimi.
Haye.
Gurigii markuu yimi, uu magaaladii yimi, ee xaafadii uu u yimi, ee lacagtii meherka uu ku soo talagalay, wuxuu igu yiri broseskiina waan kuu xereeyey, maad iska daysid haddii aan broses kuu xereey, gurigana aad alaabta dhiganaysid aad iska daysid, intaan joogo hotel baan wada degaynaa, hadhowtana reerkiina la joogaysaa, ila waa soo dhoofaysaa, baanuma soo noqonaya. May baan ku dhahay alaabtooda ii dhigataa. Waayahay buu igu yiri.
Alaabtii oo aan markaas dalbanay, gurigii soo kareysanay, aan gurigii aan soo kareysanay, markaan saa u joogo aan rabno inaan baxno, casho isku raacno, ayaan nir suuliga hadlayaay isugu. Suuligii baan galay. Suuligii waxaan ka soo baxay asagoo taleefon ku hadlaya. Wuxuu leeyahay, waxa weeyaan, wartani waa badawado, aroosna dhigan maayo, badawiyadu weeyaan, waa dhaweyd bay Soomaaliya ka timiyo, waxba garan mayso. Marka ta aroos, war miyaad aroos dhiganayn buu kuleeyahay nin saaxiibkiisu la hadlaya. War aroosna wax ka garan mayso, tani waa badawiyad. Gabadheedii dambeeda diinta soo baratay ee u sheegtay Ilaahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi, xadiiskii sheikhu wuxuu ahaa aan kasoo dhegaystay, ayuu wuxuu iga soo qaaday badawiyad.
Haye, Nafisa Cabdisalaan, soo dhow. Haye.
Waxaas ma garanayso, aroosii waxaa ma rabto, gurigan baan alaab yar soo dhigay, gurigan intaan dhegta soo qabtaan guriga kusoo xeraynaya. Waan dhegaystay, waan dhegaystay, waan dhegaystay. Dabadiisaan soo istaagay, ima oga. Aayar baan suuliga ku laabtay. Suuliga albaabka qaab qodob ka siiyey. Markaasuu haa xayuu soo baxday. Markaasaan ku uri, haa, gurigii baan rabaa inaan aado. Maxaa kugu dhashay? Anigu kaa may gurigii baan rabaa. Waxaan ka baqayaa haddii hadalku naga xumaado inaan gacan iskula tagno, waana gacan dhiiranahay. Waan gurigaygii baan tegayaa, madaxaan xanuunaya. Guriga markaan tago ayaynu baan kula soo hadli doona. Soo inagii hoteelka tegi lahayn, soo casheyn lahayn oo arrimihii meherka ka wada hadli lahayn, taleefonkan kaala soo hadlaya markaan guriga tago waaya. Gurigii baan tegey, habeenkii oo dhan ciil. Cabdiqaadir, xaggan aan isku rogaa, waxaa ii sawiran badawiyad. Maanaha badawiyada hadduu ii aqoon lahaa, libaax ninaan aqoon baa lax ka rita.
Haye, ma caadi wey. Badawad kuma cayin, laakiin wuu ku ammaanayay.
Ma badow baa amaana?
Of course, badowtinimadu waa ammaantay. Dadkeena ma fahamsana, mogtahay. Hablo wixii baana fahmay, laakiin badowtinimadu waa ammaan wey. Qofki inuu markuu ku ammaanayo, maasha Allah.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa badow masaajid galay, badow masaajid galay waa dameer masaajid galay. Dameer hadduu masaajid gala muxuu ka garanaya? Badowga halkaasay Soomaalidu istaajisay. Cabdulqaadir, xagganaan isku roga saa, madax xanuun, xaggan kale isku roga, madax xanuun, neerfahaasaa ii wada kacsan. Ninkara, thank you.
Farax laga baasta kulaha ku soco.
Deetana waxaan sameeyey, habeenkii oo dhan baan fikirayay. Taleefon baan wacay, waxaan weydiiyey hoolka magaalada ugu qaalisan. Waxaa laysoo sheegay hoolka magaalada ugu qaalisan. Waxaan raadiyey taash kira ama aha taashashka iibka ah kuwa qaaliga ah halka laga helo. Waxaa laysoo helay taashashka qaaliga ahaa meesha laga helaa laysoo diray. Diyaaradahan kiciyey, helicopteraanka ayaa maxaa indhahaasaa la leedahay, idinkaa doontay, dab baad ku ciyaarteen, idinka dansanaa ayaad fadhfadheene.
Adkaa.
Wixii oo dhan ayaa soo wada dalaacay.
Guys, samurada saa ka dhiga gabadha inta taageersan. Wari walaa Fariid, gabadhani waan taageersanaya. Isdhax raaci, waan taageersanaya hablaha, maasha Allah, takbiir, ku soco. Walaa Fariid baa tahay.
Waad ku khasban tahay. Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, wuu ila soo hadlay. Maxaa kugu dhacay? Waxaan ku uri, dhegeyso, aroosku waa banaday oo reedi, wax guuro dhacaya ma jirto. Maxaa kugu dhacay? Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Maxaa saa u leedahay? Inaan ku jeclahay soo ma ogid? Intaasoo dhan inaan kula socday soo ma ogid? Waxaan ku uri, okay, guurka waa doonaysa inuu dhaco soo maaha? Hoolka noocaasa waa hoolka magaalada ugu qaalisan, kamaan qarin ayaad iigu tumaysaa. Waxa fanaan Geeska Afrika jooga waad iigu yeedhaysaa. Taashashka ugu qaalisan anigu ma doonayo mid naaga soo xidhatay oo ay kusoo dhididay oo ma doonayo. Mid cusuboo bacdiya ayaad ii iibinaysaa, intuu doono ha ahaado, I don't care.
Oo Faadimo, hablahan kale taashashka may kala xidhaan oo marba waxaan ay xidhan yeesho waa ammaano.
Waa la Ha, waa la kireeya, waa la kireeya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye, gabadheeda ma xidhay waxa anigu ku soco.
Ha, mid uu iibi, qaaliya uu iibi, hadduu u bato $10,000 keliya weeyaan.
Ma waa 10,000 oo keliya ta wey, maxaas 25, mid 20 ma iibinaya.
Iyadaa ka qaalisan.
Maasha, iyadaa ka qaalisan.
Iyadaa ka qaalisan, ha.
Ilaah u naxariisto Royal. Haye. Wallaahi.
Deetana waxaa dhacday, halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, waxay ku yiri, maxaa kugu dhacay? Aroosku soo degay naga daay, ma badawiyad soo ma ihi? Sootii aan waxba kala ogeyn ma ihi? Sootii dhaga xidhnayd ma ihi? Iminka Soomaaliya ka timi, waxaa waan ka tigaaba.
Arooskii laba mid soo kala: arooskaan raba inaad ii dhigto, halkaan raba iigu tunto, fanaankaan raba ii keento, iyo inaad bartaas siidayso. Gabadh kale waad helaysaa, anna nin baan helayaa aanan agtiisa badawiyad ka ahaynan boqorad agtiisa ka ahay.
Haye.
Xaggaaba 2 casho keliya taaban sidii ina shiikh iska dhige, xaggaabad iiga dhigtay bahal badawiyada badda ka soo tallowday.
Haye.
Cabdilqaadir ow, ma anigu ma awoodo buu yidhi, waa inaan tagoon soo shaqaysto, ma awoodo. Waxaan ku ihi waxba ma awoodin soo maaha, baloog baan ku dhejiyey. Xaafaduu yimaada, hooyo la soo hadlaa, hooyo waxaan ku ihi may halkan uu wareegaa, halkan uu bahalkeeyaa. 10 casho guriga markuu imaanayo fiidkiibuna soo marayana waa mufti baneeyayo xaafadda bildhanka reerahaasna iska aadaa, TV-ga iskala soo daawada. Cabdilqaadir ow, haddaan muddo meeshii joognay oo aan 10 casho warwareejinayay oo 10 cashay waaye, habeenkii dambe gurigu soo galay, wuxuu yidhi ma baxayo, xaggana uma socdo, xaggana uma socdo ilaa aan arko caawa xitaa haddii ay waagu intuu ka baryay ay maqnaanayso, halkaasaan fadhiyaya.
Haye.
Hooyaday waxba yimay soo sheegine, gurigii baan imi, mise kiibaan anoo dee TV-ga iska soo daawaday 11-kii habeenimo guriga iska soo galay, xaafadda jaarka ka yimi oo hurdo ordaya oo hurday ereyso, rabo sariirteedii inaan isku tuuro.
Haye.
Mise kii ayaaba halkan fadhiya.
Haye.
War maxaa ku keenay? Maxaa ku keenay? Maxay tahay? Taleefanadii baad iga baloogtay, markaan guriga imanayo waad ka sii baxaysaa, maxaa kaa khaldan? Anigu waan ku jeclaa, intaasoo dhan baan ku daba socday, reerahoo dhan baa isku keen og, dadku way wada hadlaana, ila hadalo, maxaad rabtaa? Waxaan rabaa arooska, waxaan rabaa hoolka, waxaan rabaa fanaan hebel iyo fanaan hebel, waxaan rabaa arooskaygu inuu noqdo arooskii qarniga Nairobiba kala kiciya, waxaan rabaa meherka intaasa, waxaan rabaa wax wada qaali, guriga ugu qaalisan, alaabta ugu qaalisan, waxaasaan doonaya. Ma ka soo baxaysaa?
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu yidhi adeer dee waayahay, waan soo shaqaysanaya, waan noqonayaa, aroos anigu kumaan soo talagelin, lacag aroosna maan soo qaadan, adigaa igu yiri markii hore aroos ma rabno, hadeerna adiga arooskii igu kiciyey, marka markii horena adaa qiimo dhimis ii sameeyey, iminkana adaa qiimihii igu dalacay, marka Maraykan baan ku noqonaya, waan soo shaqaysanaya.
Haye.
Waxaan ku idhi soo shaqayso maahaane, 10 sano dambena soo shaqayso, laakiin mid baan kuu sheegaya. Halkaa haddaad ka baxdo ood dhoofto, waxaan u ahay xor nin kasta oon arko inaan shukaanso. Sax, adiga kaagamaan bixin, waan ku sugay intaad soo shaqaysanayso, waan kula sheekaysanaya, laakiin nin kastaan arko waan la sheekaysanaya, kii calafkaygu noqdana waan raacaya. Kunbay gabadh la sheekaystaa, koobay ka raacda, intaas amba waqti baad iga dhuminayso, adaan ku sugay.
Oo ninka ma cidaad ka hesha adigu? Ma gabdhaha meel magaalada gabdha joogin?
Ma way joogaan magaalada, laakiin dooqiisii baan anagu noqday. Dooqiisii aan noqday waan u dhibriyo, waan u naxayo, waxaan islahaa lacagtuna ha u kala hadho, agoon yar iyo aroos yar barakaysan iska dhigtay. Isagu soo ka nimankii adduunka ila xamanaya le, waa badawiyad naagtaydu waa doqon, waxba ma oga, micdaa 35 le, ilkaha saraa xaaraantibay, ilkaha sare hadaani kuweli waa la qalan lahaa, hilibkeedaa la cuni lahaa, sawka ila isagu.
Dee way ku leegtahay oo sababta ku leegtay waxay tahay waxay ninkii waa ku tuftee, waa shukaansanaya, haddaa ka tagto anaga waxay waxaana huuqaaqayni, waabaan cadhooday wallahi blain hadda madiigu tiran mooday anigu ku soco.
Haa, suu ii yidhaahda anigu Maraykan baa ku noqonaya, 3 sano dambe isug, maana waqti igu socon.
Haye. Maxaanu ka naqaanaa? Haye.
Halkaas baan ku ihi haddaad ka baxdo, nin allaale kii iga soo horbaxaan la sheekaysanaya, adigana sidii bay inoogu soconaysaa, waqti baan ku siinaya.
Haye.
Wuxuu is yiri waayahay buu igu isagoo xanaaqsan buu iga baxay oo uu soo fikiro, wuxuu is yiri gabadha yara quruxda badan ee catuutiga ee qumanayga ee kubka ee isla eega ee fariida ah ee armad weyda.
Haye.
Haddii mid kale ay la sheekaysato. Maraykan buu la soo hadlo, lacagiisoo diray buu yiri arooskii aan rabay ayuu ii tumay.
Haye.
Fanaaniintii aan dalbaday ayaa lay keenay, taashkii aan rabay iibka ahaa baa laysoo iibiyey, kira xitaa ma rabo.
Waa nin raga. Haye.
Kii iibkaha ayaa laysoo iibiyey.
Haye, wale waa nin raga, meel aan ogey buu u socdaa, waxaasoo kharash hal habeen buu ilaabaya. Ku soco.
Saasaa dhidid uga tifiqsiiyey, saasaan uga tifiqsiiyey dhidid. Cabdilqaadir oo waxa dhacday hambalyo ay soo dhaha asxaabay, aroos qaaliyaa laga dhigay. Kuley wiilashu way xanaaqsan yihiin.
Haye.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso arooskii aan habeenkii galno naloo soo tumay.
Oon gurigii nimi baan kuri, weli waan xanaaqsanahay, weli maan soo degin, hanoo soo dhawaan, waa bilaa koola, waan iska seexana, waan daalanahay. Waa lay raali geliyo, waa lay maslaxayo, islowkis yar baa lay siiyo, waa lay dejiyo, showerkaa lay geeyo, wax yaraa kala qaadanay, ma garanaysaa?
Alxamdulilah, kharashkii waxaan kusoo ceshanay hal markiiba waa soo ceshanay waxayagii, maasha Allah tabaaraka Allah. Bes waaye, intaasay noogu dhanta annaga u dabaaldega.
Thank you.
Thank you, say.
Thank you.
Hee.
Cabdilqaadirow, haddii ay halkii iska joogno, xoogaa iska joognay oo cadhadii iska ilaabayo, mar haddii islowkis la siiyo cadhada way luntaa, soo moogi gooray biibtay cadhadii arki maysid. Xanaaqii iska baaba'ayo, iska burburayo, gurigayga iska dhaqdayo, xaajigayga dhowr bilood baan wada joognayo. Maalmuhuu sii tegayey ee uu noqonayey, thank you hana garaad qaale, maalmuhuu noqonayay uu tegayey ayuu wuxuu ii keenay gabadhay ilmaabti yihiin oo wadankii ka timi oo nin ka soo carartay. Wuxuu igu yidhi, gabadhan ha kula joogto, nin bay kasoo carartay, ilmaabti baan nahay oo waxa dhashay abtigay baa dhalay, marka inta guriga adiga ha kula joogta kuwa helyeesho.
Haye.
Oo maxaa anigu hel ma baahnay, reerkaygii baa agteeda, hooyaday baa.